Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 5ta bisha shanaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa xogihii u dambeeyey ee naga soo kala gaadhaya dhankaas iyo dowladda Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si toosa oo cad u diiday inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee ka furmaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha Jubbaland isaguna uu si toosa warbixin uu u soo saaray isaga oo qabtay shir jaraa'id. Haddaba labada madaxweyne ayaa go'aankii u dambeeyey ee rasmiga ahaa ka qaatay dowladda uu haatan hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban alla subxaana wa tacaala uu fudeediya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maanta waxaa lagu ballansanaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inuu ka furmo shirkii wadatashiga qaranka ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi dib ayuu u dhacay. Haddaba xogo kale oo degdega ayaa soo baxay kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay wadahadal toosa oo u socday ugu dambeyn uu ku soo dhammaaday fashil, halka madaxweynaha Jubbaland isaguna uu qaraar toosa uu soo saaray. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha haatan talada haya ayaa ku gacan saydhay hadallo ama go'aano ama qaraaro uu soo jeediyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Master James. Ugu dambeynse waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Ergeyga ayaa ka codsaday in Siciid Deni uu yimaado caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, welibana uu ka qayb galo shirka, halka madaxweyne Denina uu sheegay ilaa inta laga heshiin doono wixii laysku qabtay inaysan dowladda Puntland aysan ka qayb geli doonin shir ka dhici doona caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waana runo, ilaahayba ina dilayee, qofaad isqabateen oo aad weliba xaaladiinu ay meel xun ay idinkala gaadhay, dee ilaa aad wax ka heshiisaan, wixii aad isku qabateen aad meel wada dhigtaan, hadda hal miis kuma wada qadeyn kartaa. Xataa haddii allabari lagaaga yeero oo aad aragto inuu fadhiyo qolkan, waa khasabkii ka wareega ayaa tahay oo fadhiista qolka kale. Maxaa keenaya? Ishayntiina weeye. Haddaba Deni waxa uu sheegay ilaa inta laga heshiin doono wixii ay isku qabteen Puntland iyo Soomaaliya, inta miis lasoo wada fadhiisto, la garnaqsado, qof kastaana cadaymihiisa iyo wixii laysku qabsaday la keeno, la heshiiyo, kadib waa la tegi karaa. Ha laakiinse xaaladii oo taagan, hawshii oo taagan oo weliba sii murugsantay, iska tago aad Xamar oo shirka ka qayb gala, danaha uu leeyahayna Xasan Sheekh Maxamuud u saxeex, kadibna soo laabo, cadowtinimadiina halkii Xasan ha ka bilaabo. Hadda dee taasi caqli maa, taa caruurta yaryar ayaa garanaysa inaysan taasi macquul ahayn. Haddaba isku soo wada duub warkii oo kooban, Deni wuu diiday, welibana si ofishiyaala ayuu ugu sheegay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, tan iyo inta laga heshiinayo wixii laysku qabtay anigu ma tegayo ayuu ku yidhi. Dhinaca kalena aynu ka gudubno, usoo laabanno dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isaguna si toosa oo cad u diiday. Weliba isagu shirka keliya ma uu diidine, waxyaabo kale ayuu sii raaciyay. Bal waa kan muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, sida iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsanin maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso.
Shirkad.
Runtii kani waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Marka laga yimaado inuu diiday shirka, gebi ahaanba dowladda laftigeeda ayuuba diidan yahay. Annagu umaba aqoonsanin dowlad ayuu taagan yahay ilaa iyo inta sharciyadda lagu soo noqonayo. Runtii waynu ognahay cidda sharcigii dalka u yaalay jabisay, waynu ognahay cidda dastuurka furtay, qaybihii muhiimka ahaana ka saartay, wixii ay jeceshahayna ay ku dartay. Waynu ogsoonahay khilaafku halka uu ka soo bilowday iyo halka uu marayo hadeerto. Marka aynu ka nimaadno in ay dhammaantood wada siyaasiyiin ay yihiin oo ay siyaasad isku hayaan, haddana siyaasadda laftigeeda ayaa kala caqli badan. Adiga oo wax wanjalaya oo hoosta seefta ka jaraya, haddana caqli ku dar, maskax ku dar, si wixii ay dhinacna si siyaasadaysan ay wax uga noqdaan, halkana ay dantaadu ay kaaga fusho. Isku soo wada duuduub, nimankii shalay saaxiibada ahaa, nimankii shalayto aan la kala dhex geli jirin, maanta waa kuwa iyagaa cadow isku ah. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Ilaahay ayaa maanta soo saaray xaqii inay ku kala dhaqaaqeen, inay ku kala coloobeen. Doorashadii Axmed Madoobe tantii ka horreysay, Xasan wuxuu sameynayay waad ogeydeen in intuu guruub dhan u kaxaystay ay Kismaayo ka degeen, iyadoo lalahaa sharciyad ma aha. Maantana waa kan wuxuu ku leeyahay Xasan sharciyad uma haysto Axmed Maxamed Islaam inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Xasanow, ma markii hore ayaad waalayd mise hadda ayuu miyirkaagu iyo maankaagu uu soo laabtay oo hadeerto ayaad qof quman ayaa tahay? Xasanow, haddii aad shalay aaday Kismaayo, maanta waxay ahayd inaad si farsamaysan oo caqlile aad ku darto, sababtoo ah ninkani saaxiibo ayaad ahaydeen, idinka ayaa isyaqaanay, iswatay. Haddana waxay ahayd si farsamaysan oo siyaasadaysan inaad wax walba aad ku dhammayso. Tani waxa ay u muuqataa, Xasan Sheekh baan la hadlayaa, 4tii sano ee hore aad soo qabatay dalka inaadan wax cashara aadan ka baran. Dambiinka ardayga waxaa ugu xun ninka suurad uu shalay soo maray maanta garan waaya. Maxaan idinku idhi? Suurad uu shalay ka soo baxay maanta haddii la weydiiyo garan waaya. Xasanow, waxay ahayd inaad cashar iyo lagjar aad ka qaadato 4tii sano ee hore aad soo martay. Waxay ahayd in dowladihii kaa horreeyey aad cashar aad ka barato, halkii ay xaaladdu ka xumeed, halkii lagaaga dhigi jiray, halkii aad ka socon weyday, inaad wax walba adiga oo diyaarsan in maanta markii xilka lagu dhiibay aad calaaduulisay ahayd. Laakiinse iskabadaa calaaduule, intii yareed ee lagu dhiibay ayaa hadda sii kala yaacday. Waxaaban ka baqayaaba lacalla hadhow marka aad xilka aad wareejinaysid in waxaad wareejisaba aad weydidba. Isku soo wada duuduub, labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, labadaba way diideen, si toosa oo cad ayay u diideen inay ka qayb galaan shirkaas. Kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa maalmahan safar ku marayay qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. 4 casho ka hor waxa uu jooga Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Hadeertana waxa uu si toosa ula xidhiidhay madaxweynaha dowladda Puntland. Ugu dambeynse wuu fashilmay, waana lagu kala dareeray. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.